Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa laba wakhti. Wakhti waxa weeye wakhtiga uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka dhigay ee uu dabada kor u taagay, xubintii u sharaf badnayd jidhkiisoo wejigu dhulka dhigay, dabadiibuu kor u taagay, waa fooraraa. Ilaahay cid aan ahaynoo saa loogu weyneeyo oo loogu sujuudaa ma jiro. Xilligaa qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya iyo baryada Ilaahay buu nebigu yidhi sal alla aleh wasalam, waxaa xaqiiqa Ilaahay ducada inuu idinka aqbalayo. Xilliga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenkii niska dambe, thuluthul akhiir. Thuluthul akhiir. Innaga hadda wakhtigeenna saacadahan aynu hadda isticmaalno deegaan ahaan, thuluthul akhiirku wuxuu soo galaa kowda habeennimo qiyaastii. Haddii kowda habeennimo la gaaro, habeenkan saddex meelood meeshii dambe way bilaabatay. Marka haddaad labada kacdo ama saddexda kacdo, dantaada iyo baahidaada.